Jawaabtii haddaad iga haysatiin marka dhegayso. Hor Daahir Cabdulla Cali soo Rooble Gaadaale Kabaallow wuxuu noqday hal uu ninku rarraacay dhanna uma fiyooba. Kabaalana waxay igu heestaan Yuusuf Kabaala laaluushku siiyo waa ka aamusan tahay, xaa u baqay ama aa u aamusan tahay maayo wiilasha xaqooda u hadashid. Idinkuna waxaad leedihiinba Allah naga qabto, waa ay habaaraysiinba. Dhegaysta, meelna waa ay habaaraysiin, meelna waxaa i leedahay Yuusuf Kabaal maa ka soo heshiin. Horta dhegaysta, hadalkiinaan raacayaa. Horta marka hore hadalkiinu waxaan ku bilaabayaa, horta Kabaale waa qabiil lafweyna. Kuwiinna meesha ugu yimid nabadoonka Caligane uu ka mid yahay. Haddii caawa layla tashaa waa idin xiri lahaa kulligii, waxaa idinku xiri lahaa ii sheega abtiyaalo. Xawiya Kabaala habaartamaay, ma Kabaala lagaaba, ma lafgaabaatiin, lafgaabta habaartantee. War Kabaala mana calaacala intaan ka aqaynay, mana habaaramaane. Idinku idinka horta ilaa qaldantiin waxaaba ka ogaahaba nin Kabaalaha inta meel yimid calaacalaay, walaxaa naloo dhimay, walaxaa nala yeelay. Yaa Kabaala ka hadlay? Nin xildhibaanahoo ganacsadaahoo maalqabeenah laga hadlay yaa weeye qof Kabaala wax ka sheegtay? Haye, haddaad u hadlaysiin ninkuu idin soo dirsaday, maad ninkii wixii jira ka hadashiin? Xaa la calaacalaysiin? Maxaa la habaartamaysiin? Midinkaa laangaaba ma Kabaala waa niman lafweyn oo la yaqaan taariikhdooda. Maxaa idinka qaldamay? War horta xaa idinka qaldamay? Horta dhegaysta, hadda ka hor shir baa baxay oo ceslacaduu ku baxay. Shiribka wuxuu lahaa war wanaagsanaa Wacayslo, war wanaagsanaa, wax dheefdad waa wareeriye Waceslaa, war wanaagsanaa. Hadda dhegaysta, dhibaatadii haysto waxaaba mataqaanin. Wax yaraa laydin siihaa, xoogaa yaroo lacagahu idin soo siihaa abtigay Yuusuf Kabaale, waa wada imaahaysiin meeshaa wada leedii kulligii. Waxaas adduunka ma shaqeeyaan, adduunku waa ilbax. Iyow ani Yuusuf ma caayin, waxna kama sheegin, waana abtigay. Haddaan wax ka sheegayana marka dhulka iyo lagu heestaan intu soo fadhiistaan wax ka sheegi lahay abtigay. Maalin kastaa la yidhahdaa dhulkaasoo nagu heesta, dhibkaasoo noo geysta, ka soo hadal, waa ka leexdaa. Saddex qofood, saddex qabiil oo Abgaal Ismaana, qofkii igu eedeysa Daahir wax ka sheegay, qof u dhasho wax ka sheegay waa beenaale, waxba sheegay. Kabaale waa abuudhan Maxamed Muuse iyo Celi Cumar. Daahir wax ka sheegay, qof i yidhi been buu sheegay. Weligeedan wax ka sheegay qof u dhashay weligeed, qof Celi Cumar, qof Maxamed Muuse ah iyo qof Kabaala ah, weligeed wax ka sheegay. Waxaan soo dhahda aweyn, laakiin waxaa idin sheegaa idinku abtiga Yuusuf Kabaale qof wax ka sheegta ma jirtee, ilmahaasaa wax ka sheegay, ilmahaasaa yidhi waanu dhibaateeyey. Haddaad idinku tihiin dad nasaba, inta waxoogaa idin siiyo idinkoo wada shaati kuwa saqi badan meel soo fadhiisanine, xildhibaanku ha hadlo, xildhibaanka muu hadlo. Waxaa lagu eedeeyey xildhibaan Yuusuf afka kama go'ne, gabadhina dhoocilo la hadlaa maaha, waa nin lafweyna, nin lafweynahoo laandheera ah weeyo, maalqabeene oo xildhibaan qaran ogolaa shacabka ah. Goormuu xildhibaanku noqday gacanku gambad? Goormuu xildhibaan Yuusuf Kabaale noqday gabadhiroo la hadlaayo? Nin hadal yaqaana ee codkara, waaye caraga, siyaasiya, ganacsadaa waa inta soo fadhiista ma yidhaaho waxana waa saan, waxna waa saan, waxna waa saan. Hadduu wax isku ogeyn abtigay, muxuu daaha gadaashiisa kaa soo diraa? Daa soo hala abaaro ani aan ka hadli maanaaba soo hadal qaadaba, ani xaba kama hadlay, hal xaba waa ka xishooda anig, xaggaanba ka marmaraaba. Xooloon weligay ilaah hadduu siiye $1 Yuusuf Kabaale intaa dhaliga qaad weligay hadduu Yuusuf Kabaale kuwa arkay cayhayo oo Ingiriiska iga soo wacay Maraykanka oo yidhi Yuusuf Kabaale lacag siiye, ilmaha dhaliga qaad weli $1 siiye. Aniga isaga markaan isugu ka dambaysay annagoo madax asagoo madaxweyne Xasan la balansan, hadduu way dhegaysana iyo anoo la balansan, aan qaybta VIP da oo qolka xafiiska madaxweynaha marka la gelayo gudihiisa meesha ka sugaysan, aniga, Yuusuf Kabaale iyo wasiir Qaji Maqsuumi aan ku kulno, isku salaannay oo shaah ku wada cabnay oon ku sheekaysannay. Weligayna wax kama sheegin. Ayaa horay Sarkuustaa la ii yidhi dhibuu ka geysaa, anoo aana meedi waxooga sheegin ku dhaha Abti Yuusuf Kabaale, arrintan jooji aad samaynaysa dhul waxaan aad samaynaysa. Maba rababa aniga, fiiri, dhaqanaan le anigu maba rabiba, laakiin shaki weynaan qabaa, xaqaana u leh wiilashaan laftoodaaba mogtahay. Idinku Kabaalow, Kabaalow, anuu niman indha yar ahaan ba idin aqaanaaba. Ani Kabaalaha ka sheegsid nima sax siciidan u aqaanaaba. Idinkuna meel kale asla aysin. Anigu Kabaalla iyo maba anigu meelo kalan wax kalaan ba aaminsanahaba. Idinkuna meel sokaaba isla taagan tihiinba. Anigu waxaa isu nahaa isnaqaanaa, waxaa noo tihiin aqaanaa, waxaa idin nahaa naqaanaa. Doqo saasa ma ah. Laakiin Yuusuf Kabaale, ilaah baa runtii ugu jecle, far baa ku godan. Abtiga Yuusuf kuma ruuqaansan, weliga kama sheegin, far baa ku godan. Run ma rabtiin? Haddaa run rabtiin, maxaa u hadlaysin ninka? Ciidan goormaa saa u lidatiin? Ruuxa Kabaalena ma mateli kartiin. Waxaad Kabaale ku mateli karina laba wiil ayaad xaqooda dafaraysiin, idinkoo nin lacag la u hadlaayo xildhibaan ah. Saa ninku maa dhintay, ninka maa xiran, ninku ma xiran, maa dhiman. Yuusuf Kabaale ha nala hadlo. Hadduu run sheegaayo abtiga Yuusuf, inta soo fadhiistaa yidhaahdo waxaan waa fuusta laygu riixaayo, wiilasheedu waxba kama jiraan. Ani baa iga dhaadhacsiinaysin Yuusuf Kabaale iyo wuxuu wey karaa Ibre iyo UK wey karaa. Ma aniga dhaadhacsiinaysin? See loo wey karaa? See loo wey karaa? Ma nimankaa la wey karaa? Ma wiilashu adeer ku wey karaa? Wiilashan haddii laga hadlaayo run, Ibre iyo UK waxba na bari waaye iyo waxba na sii waay, xaq kuma laha. Niman qaangaara waaye. Yuusuf xaq laguma laha, xoolihiisa lalama laha. Hadduu maalqaban yahay, aniga haddaa xoolo kasta haysto, ilmaha waa ka dhalo inaan aniga wax u garta maane, xoog iguma laha, xaqna iguma leh, ku ceebin ma. Laakiin gacmahoosaa in laga dhigo oo lagu tunto oo kaawada lagu qodo oo beeraha lagu tacbo oo la dilo oo markay wax duubayaanba nin dhuundheer oo galashada ka soo baxo oo saan dhahayo oo dhahayo in kuwii hadli lahaa markay u tagaa intaan lacag loo tuulayaa, haye haye, ununka walax waaye, igaarta kasoo hadal he, anukaan naal neceb yahe, ood kulligiis idinkoo shaatiyo wasaqlis aad soo fadhiisataan meelaha oo tidhaahaan igaartaan yaa nagala maqan yahay, Tiigtoogle naga afduubatay. Yaa idinka dhegaysaay? Waxay Tiigtoogle afduuban kartaa YouTubeley? Yaa waxay idinka afduubana? Xaa ummadda been ugu sheegaysa abtiyaalo? Idinkaa afduubatay ilmaha, idinkaana beerti gelisay ilmaha. Soomaaliyana walaahi wabillahi tala wax noqon mayno, hawiinimana wax ku noqon mayno, Soomaalinimo wax ku noqon mayno, heraamnimo wax ku noqon mayno, idinku abgaalnimo wax ku noqon maysiin, wacabuudnimona wax ku noqon maysiin, kabaalnimo ku laandheerin maysiin. Inta dadka Soomaaliyeed ku fikirayaan qofka dulman in laga hiiliyo oo loo hiiliyo qofka lacagta leh. Haddii ay wax dhacaan, waxaa la rabaa cadaalad. Kanaa la fuynaya, kana laangaab lama rabo, kanaa maskiina iyo kanaa wax haysta lama rabo. Waxaa la rabaa hadday wax dhacaan, ma Kabaalla aniga aqaan dabeecaddooda, aniga iga sheekay inay soo fadhiistaan meedi ma wax sahlana? Dul miyaa jiro? Haddaa aragta Kabaalo soo fadhiistay, odayaal Kabaalaha la soo diyaariyey oo meel fadhiya, haddaad ma aragtaanba dul miyaa jiraba? Dabeecaddooda aqaanaa, isku meelaan ku dhalna, waa soo wada kornay, waa isnaqaanaa, ilma abti iyo meedaan wada nahay, waaba aqaan dabeecadoodaba. Kabaale laangaab maaha, saas mau laangaab Kabaale u yahay? Marka lafuyn waa Kabaale xoya. Kabaalaha ooyahaya habaartamaya, Kabaalahan ooyaya ee habaaramaya inay wax jiraan ay caddayhay taas. Kabaala sahalku ma ooyaba, Kabaalamaba habaaramaba wasaqaanaa. Hay, yaad sari kartiin, yaad sari kartiin. Waxaa waaye aniga haddaan idin fiirshay bixurmaa idin hayaa, laakiin shaatiyaal xume waxbaa la idin soo siiyey, dadkuna idin dhegaysan maayaan. Abtiga Yuusuf Kabaalana nin hadda xoolo heestana waa yahay, nin hadda xildhibaanna waa yahay, xasaanad leh. Asaa laga rabaa wixii lagu riixay ilmuhu ku riixeen. Muuse Ibraahim Afrax wuxuu ilmuhu dhalay waxay ku sheegeen, asaa la rabaa inuu iska dhaqo. Haddaadan aqoonina soo isaga dhaqi lahaana, annaga nala tashta, aynu sheegne wixii annaga idinkaga fiicannaha. Meediyu waxay kusii noqone uun idinku unbaa isku sii ragaadka qabiilkiina waa ku dheeraysin magaciisi oo lafuinta laangaaba ka dhigaysiin, ragaadkana waa isku dheeriyaysiin, xildhibaankana waa sii wasaqiyeysiin. Hadda waxaan hiila u qabtay hiila maaha. Aniga i weydiiyi waxaana aqaana, waa shaqadayda aniga. Arrimaha qaar lagama hadlo.
Yuusuf Kabaale meediyaha laga sugaa. Anaan idin sheega waa maaha. Arrintaanna waxaan idin sheegaaba, waxaaba ka daranba Human Rights Watch iyo maanta iyo Amnesty International ayaa loo gudbiyeba. Meel xunay mare, ama fuusta lagu riixa ha ahaato ama wax runa ha ahaato. Qofka haddii lagu yidhahdo waxbaad ii dhintay, waxaa kugu filan meesha kugu dhima keenso, waxba kuma dhimin inaad hadasho. Laakiin haddaa aamusto, shakiyaa jiro oo inta odayaal keento ay dhahaan ununka waa nagala heestaa, ununka waa nagala heestaa, igaataan yaa nagala afduubtay, tiigtiigle igaata naga afduubatay tidhaahdo maana u kibir aad baa u kibir badan. Lama rabo kibir faraha badan. Adduunka saa uma shaqeeyo. Haddii Ilaahay isuu kaa toosiyey, dadka masaakiinta, abti macaan, waa inaad nabad gelisaa caa'ilada, ehelka, qaraabada, kabaallaha, wacbuudhanka, dadka waa inaad dulmin. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Aniga abti shaafta iyo waxaas iyo waxaas cimaamadan ka qaatay, goorma ay ugu dambayso waxaas? Waxaasaan nin u baahan ama ag maraya ama qof inuu kula macaamilo ama kala sheekaysto rabo, qofna ima soo wici karo wax ku saabsan laaluush. Waxa aniga qabo, fikirka aniga qabo anaa sheega. Intaas duubta Soomaaliya, qof kastow waa ku duuba haddaa igala hasho wax laaluush ku saabsan. Waxaas aniga shaqadii maaha. Anidkaana u qidmeeyaa, anuu intaa cuni lahay wuxuu Ilaahay siiya igu filan, waxaas kale kuma jiro. Anugu si wanaagsan baan rabaa inaan noolaado. Qabiilnimo waxuu ku noqon weyseen, qarnimona waxuu ku noqon weyseen. Qof kastow dulmi baad geysanaysaa, bini aadamkaad dulminaysaa. Waa idin hiilinay, waa idin ololeynay, waa idin difaacnay. Dadka unbaa ku soo laabataanba, dadka unbaa ku soo laabataan, dadka unbaad dhibtaan. Siyaasiyiin Soomaaliyeeday, dadka unbaad kula laabataan. Waxaasina ani ma rabo, ani waxaas ma rabo, ani waxaas uma baahni. Ani qof baan wax uga baahana maanta ma jirto. Qof ani aan wax uga baahana wallaahi aysan jirin oo billahi tallahi aysan jirin. Ilaahi subxaana wa tacaala wax uga baahana, waxaan u baahana caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Intaasaan u baahana. Wuxuu Ilaahay siiyano baraka iigu dara u baahana. Hadda ka hor baa gabay waxaa yidhi, gabay baa wuxuu yidhi: boqorka boqortooyadiisa ma baahdahan cidi u baahan, weelkiisa midka u buuxo waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Wixii aan rabna annaga Cali iyo Xasan nagama jirto iyo Caasho. Wixii annaga u baahanoo daahira Ilaahay bay iga jirtaa xaggiis. Waxaana rajaynaya inaan keela Ilahay waxaan weydiisto. Waxaan rabnaa haddaana maanta cadaalad samayn oo dulmi aan sameeyo, waxaan aaminsanahay anigii ilmihii ku soo laabanay, caafimaadkii ku soo laabanay. Marka waxaan jeclahay inaad mataqaanaa ogaataan in mataqaanaa waxa aad ka shaqaynaysaan dulmi ay tahay. Dulmigaa la iska daayo. Wiilashaas Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa cadaalad baan u rajaynayaa. Wiilashaas waxaan u rajaynaya inay cadaalad helaan. Kabaale Wacbuudhan ragga u hadlana waxaan leeyahay, Kabaale way soo waceen iyagoo igu eedaynaya inaan aniga laaluush ka qaatay Yuusuf Kabaale. Kamana qaadan Yuusuf Kabaale laaluush weligay. Waxaan isku aragnay Madaxweyne Xasan Sheekh anoo la balansan, xafiiskiisa isku aragnay, horena u sheekaysan jirnay, waa ishalaanay. Asagana waa ila joogiyey. Khadiija Maqsuumi, wasiiradda Khadiija Maqsuumina waa ila fadhiday qolka qaybta waitingka isku aragnay. Daawudow kula jira madaxweynaha, meeshaan uga tegey asagoo madaxweynaha sugaayay, madaxweynaha la kulmay, kadibna waa ka tegey. Qofkii igu xigana asagoo madaxweynaha u tegey. Weligayna $1 u leh ma arag. Marka waxaa yaab leh in Kabaale qaarna leeyihin Daahirow, Yuusuf Kabaale xoola ka qaato, wiilasha uma gurmadayso, kumana ay habaarayaan. Waa dulmi waxaas, dulmi, dulmi waxaas. Laannu anu magaca Kabaala uga xishoonaa Yuusuf waa afuuf lahay oo bilahay barra in sheegaa magacaas oo aan aaminsanayn wax isku nahay oo si un aan wax isugu nahay yaan uga leexdaa. Ee beri hore afuufi lahay isagoo dhululka ka shaqeeya, isagoo laga dacwoona afuufi lahaa. Haddana waxaa le abti, dadka kasoo garbax, dad kama sarraysid, kamana qiimo bandid. Abasan kore u taagay anigoo saddex Cabdibilaa qabtaa, saddex Cabdibile jufada reer Roblagaadaa, saddex suugle, adiga saddex Cabdibilaa qabtaa, adiga dhanba reer Roblagaada saddex suugle, lix Cabdibile qabaa. Dadka ha dulminin, dadka dulmiga ka dah.